Tole.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo kasoo qaybgalayaalba, maanta halka waxaynu u joognaa dood cilmiyeed ku saabsan shalay iyo maanta. Markaan idin leeyahay shalay iyo maanta, dabcan dhegihiina waxay toos u tegaysaan in isbarbardhig uu jiro. Shalay haddii aynaan ogaan halkaynu ka nimidnay, ma garan karno maanta halkaynu joogno, mana garan karno halkaynu u soconno. Si haddaba wixii shalay dhacay aynu wax uga baranno, wixii si wanaagsanaana aynu u boorino, waxa maanta joogana aynu ugu salayno, haddii ay tahay wanaag, haddii ay tahay khaladaad dhacayna aynu uga digtoonaano oo aynaan mar labaad ugu noqonin, mustaqbalkeeduna uu noqdo mid shalay wixii laga bartay iyo maanta waxa lagu sugan yahayba uu beritoole u noqdo gundhig. Dood cilmiyeedkayga waxaa igala qaybgelaya, saad aragtaanba, qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay culimaaudiinkii, ganacsatadii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, waa lagu dhanyay. Kasoo qaybgalayaashu dabcan iyaguna way isku dhafan yihiin. Su-aalaha intaynaan gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan idin baro doodyahanadayda igala qaybgeli doona doodan oo si qoto dheer aynu u gorfayn doono arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha siyaasadda. Way waxaa dhankayga bidix fadhiyaan ka bilaabe wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan Ibrahim. Waxaa sidoo kale ku xiga, aan idhaahdee, Axmed Weli Xasan oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga. Dhankayga midig waxaa fadhiya Maxamed Xasan Cabdi Darbad oo ah bara sare oo jaamacadda Jigjiga ahna maamulka, aan idhaahdee, dalada aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale waxaa fadhiya Sheekh Junaydi Xamse oo ah ku-xigeenka golaha arrimaha islaamka. Dhanka kalena waxaa fadhiya Cali Cabdi Jabbaar oo ah ku-xigeenka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Waay, intaa markaynu kasoo gudubno, waxaynu toos u gudagelaynaa su-aalaheena, anigoo rajaynaya su-aalaha aan halkan ku weydiin doono doodyahanada kana iman doono weliba kasoo qaybgalayaashu inay noqdaan kuwo aad wax ka barataan amaba aad wax ku ogaataan inta karankayga. Waay, waxaan toos u gudageli doonaa su-aasha dhanka siyaasadda, maadaama waxaan oo dhan horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshaduba ay gundhig u tahay siyaasaddu. Wasiir, maxay tahay siyaasadda maanta jirta ay kaga duwan tahay tii shalay? Sidee baysan u shaqeeyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, maadaama haddii ayna iswaafaqsanayn siyaasadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka imanaya halkaasi tafaraaruq? Marka maxay yihiin labada xilli haddaad isbarbardhig ku samayso, siyaasadee bulshada horumar u horseeday ayaad odhan lahayd?
Haddaan isbarbar dhigno ama aan eegno sida ka muuqata ciwaanka dooda oo ah deegaanka Soomaalida shalay iyo maanta, ama deegaanada Itoobiya iyo maaragtay shalay iyo maanta gebi ahaanba, run ahaantii siyaasadda deegaanka maanta say tahay haddaan idhaahno si kooban waxaan u dhigi karaa waxa weeyaan maanta siyaasadda deegaankeennu waa mid degan oo haba yaraatee aan lahayn khalkhal siyaasadeed.
Haddaynu nidhaahno xagga gudaha, mas'uuliyiinta ama madaxda talada haysa ee xisbiga iyo xukuumaddu 7da sane na soo dhaaftay wuxuu ahaa jawi degan oon khilaaf iyo isjijiidan midna lahayn. Waxaa lagu shaqaynayey shaqo teamwork ah oo fahan iyo maaragtay isxilqaan iyo hal abuur ku dhisan. Taas waxay meesha ka saartay, sidaynu ogeyn, deegaanka 7 sano ka hor nidaamka ka jiray ma ahayn nidaam dimuqraadi ah. Dowladda deegaanka ka dhisanna waxay ahayd mid uu hal qof actor ka yahay, inta kalena ay dhegeystayaal ka yihiin. Jawigaasu maanta deegaanka kama jiro. Dad badan waxay ka gubanayaan marka la yidhahdo shalay iyo maanta, maxaa loo soo qaaday wixii horaa la odhanay. Wixii hore weligeed waa la wadayaa, waan ka sheekaynaynaa. Isbeddel marka la yidhahdana waxay ka dhigan tahay xaggeen ka nimid, xaggeen joognaa. Shalay waxaasaan ku jirnay, maantana waxaanaan ku jirnaa. Lama daynayo, way socon, waa taariikh, waa laga sheekayn. Wanaagga iyo waxqabadka maanta jirana waa la sheegi. Isbeddel maba jirayo haddaan laga sheekaynaynin wax ka horreeyey isbeddelkan. Waxa wanaagsan ee maanta jira haddaan la garab dhigin wixii shalay jiray, dee isbeddelkani ma muuqanayo. Waa qasab marka in la sheego. Waxaan qodob ka odhanayaa xagga xuquuqul insaanka. Shalay sidee ahayd, maanta sidee tahay? Anu waxaan ka mid ahaa dadkii ku xidhnaa Jeel Ogaadeen muddo 4 sano iyo 6 bilooda. Waxaan u soo joogay waxyaabo fara badan. Dhacdooyinka ugu naxdinta badan baan wax idinka taabanay. Waxaa jirtay 2006dii taariikhda tirsiga Itoobiya, maalinta qoomiyadaha waxaa lagu xuseeyey deegaanka Soomaalida. Maalintii 29-ka Hidhaar ahayd ee laga xuseeyey Jigjiga, anigu waxaan ku jiray Jeel Ogaadeen. Waxaa socday barnaamij markaa dadka lagu gaajaysiinayo oo la yidhi dadkani budhku iyo garaaca keliyati kuma filla, cuntadana ha laga joojiyo. Xukuumaddii markaa jirta oo madaxweynihii xilligaa jiray uu go'aan guddi uu hor fadhiyaa lagu go'aamiyey. Maalinta cuntada la jarayo ee gaajada naloo go'aamiyey, waxaa noo yimid madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka, hoggaankii nabadgelyada ah iyo taliyihii ciidanka. Waxay noogu hanjabeen xadhigga dhulka yaalla haddaydaan ka qaadi kari waayin, annagu dad ma nihin, macnihi haddayna gaaja idan layn adugu. Muddadaa gaajadu jirtay dad 500 kor u dhaafayaa gaajo iyo xanuun gaajada ka dhashay u dhintay. Maalintii ahayd 29-kii Hidhaar 2006dii tirsiga taariikhda Itoobiya, waxaa garoonkan ka socday dabaaldeggii. Waxaanu TV-ga ka arkaynay qasabada caana laga shubayo 2 kilomitir masaafo aan dhannayn ayuu xabsigu u jiraa meesha ay ka dhacayso xafladdaasi. Maalintaa waxaa gaajo u dhintay 37 qof oo aan anu goobjoogu ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadka halkaa ku dhintay nin xeeraleyla deegaanka ka ahaa oo la yaqaanay oo Dalab la odhan jiray oo gobolka Jarar ka soo jeeday, magaalada Dhagaxbuur. Dadkan meydkooda, Allah u naxariistay, kor taagnayn buu ka mid ahaa. Annagoo gaajo aan waxba arki karin. Halkan Itoobiya waxaa la tusayey qasabada caanaa la furayay, qasabada caana ah. Qof kasta oo qoomiyadaha kale oo xaggaa ka yimidna mobile, buste iyo hadiyado kale ayaa la maaragtay guddoonsiinayey. Dadkii deegaanka u dhashayna waxaa lagu leynayay gaajo ee ay ehelka ahaayeen kuwan xukunka haya. Waxyaabaha ka dhacay Jeel Ogaadeen, Jenaraal Cali Cabdijabbaar iyo Sheekh Junaydba goobjoog bay u ahaayeen. Ma aha wax bini aadanka maskaxdiisu keeni karto haddaan ka sheekayno. Waxaad is odhanaysaa nimankan majeelkiibaa waxu soo dhimay yaa mise dadkii markii horena yaqaan waxay odhanaya war nimanka been kumaynaan aqoone, miyay soo waasheen oo way soo xanuunsadeen mise waxani waa maxay? Maskaxda aadanuhu ma keeni karto waxa meeshaa ka dhacay. Heerka cadaadiska EPRDF ama TPLF ay rabtay heer dhaafsiisan baa dadka loo ciqaabayay. Meeshii sidaas ahayd ee kumnaanku ku naf weyday, xabsiga capacitigiisa waxaa loogu talagalay 500, 400 oo ruux inuu ku xidhnaado. Ugu badnaan 9000 oo ruux baa ku xidhnayd. Haddaad socoto waad ciqaaban tahay, haddaad seexatana waad ciqaaban tahay, haddaad fadhidana waad ciqaaban tahay, haddaad taagan tahayna waad ciqaaban tahay, waayo meel istaagtaba male. Waxaa jira guddiyo toosin u xilsaaran oo dadku inaanay gam'in oo uuna ruuxu saacad wax ka badan seexanin ka shaqaynaya, oo hadduu seexdo ninku wuuba istareexay baa la odhanaya. Xabsigii ay waxaas ka dhacayeen maanta waxaa loo dhagax dhigay inay noqoto xarun lagu maamuuso tacadiyadii Iyo genocidekii deegaanka ka dhacay yaa la dhagax dhigay oo laga dhisayaa meel xusuus u noqota ummaddan oo taariikhda gasha, sidii wixii hore u dhacay una dib inoogu soo noqonin. Maanta halkaasaan maraynaa, shalan halkaasaan taagnay. Maanta ummadi markay jirto waa qasab amnigana in la sugo, xabsina wuu jiri. Kii wax dilaya baa ku xidhan, kii wax kufsaday baa ku xidhan, kii wax dhacay baa ku xidhan. Iyagoo saas ku xidhan xuquuqda maxbuusku leeyahay oo buuxda yay haystaan. Waad arki kartaan oo indhihiinaad ku soo booqan kartaan. Diintooda, waxbarashadooda, waxooda oo dhani wuu u dhammaystiran yahay. Keliya dembigay galeen bay u ciqaaban yihiin oo sharciga uu dhigayo. Maanta halkaasaan joognaa, shalayna horta halkaasaan ka nimid. Xuquuqul insaan marka la yidhahdo, qodobka odhanaya in wax laga qoray su-aasha lasoo jeediyey waa waajib. Bugaaga laga qoray way jiraan, kuwo badan oo socda oon dhammaaninna way jiraan. Guddiga tacdiyaduna waxyaaba badan oy diiwaangeliyeen baa jira. Marka waxani waa wax dhacay, laga hari maayo, waa la sheegi ninkii gubi iyo ninkii ayna gubayninba. Taasaas inaan intaa kaga gudbaan jeclaan lahaa. Waxaanu imanayaa xorriyadda hadalka. Xorriyadda hadalka maanta halkay taagan tahay waynu arkaynaa. Shalay sidee ahayd? Shalay waxay ahayd iska daa kuwa dalka deegaanka gudihiisa jooga, kuwa dibadda ku maqan in la yidhaahdo wiilkaaga ama gabadhaada ama aabbahaaga dibadda jooga hadduu hadlo aday kaa go'an tahay. Uu ruux walba eheladiisa la hadlo, ha nagu hadlin, dowladda waxba ha ka sheegin, ammaan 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 aan jirin dowladda soo ammaan in la yidhahdaa jiri jir. Maanta waxay maraysaa dowladdu inay bixi la'dahay. Waxaan ku baryootamaynaa war wixii jiraan naga sheega, waxaan jirinee beentee been abuurka ana naga daaya. Maanta halkaasay maraysaa. Waad aragteen waxa lagu qoraya maaragtay Facebookyada iyo baraha bulshada ku kulanta waxa lagu qora waad aragtay. 90% been abuur cad. Been abuurka iyo xaalad abuurka iyo hadallada nacaybka iyo amniga wuxu dhimaya waa dembi. Xitaa xeerarkii oo jira dowladdu weli waxayna ku dhaqaaqin inay dhaqan geliso xeerarka nacaybka hadalka iyo kacinta bulshada ka hortagga lagu samaynayo iyo in dadka ciqaabta la weli dowladdu mayna inay sida ahayd umayna hirgelin. Weli waxay u turaysaa shacabkeeda. Waxaa la leeyahay aan waxbaro, wacyigelin ha la sameeyo, war sharcigu waa sidan. Waxyaabahan ka hadlaya waxaa ka mid ah qofka bini aadankii xuquuq iyo xaq buu leeyahay. Xorriyadqolku ma aha qof inaad xuquuqdiisa ku xadgudubto. Xorriyadqolku lama yidhahtaa, waa dembi. Qofka kolkaad been ka sheegto, institution dawli ah aad been ka sheegto, xuquuqdiisaad ku xadgudbaysaa shakhsi. Institutionku wuxuu leeyahay xuquuq shakhsi ah, legal entity buu leeyahay. Booliska deegaanka Soomaalida waxaasuu sameeyey wuxuuna sameyn markaad leedahay, waxaad ku xadgudbaysaa xuquuqdiisa shakhsiga. Waxay la mid tahay qof inaad wax ka sheegto. Marka waxa la sheegaya ee been abuurka oo dhani waa dembi, ma aha xorriyatul qowl. Saxaafaddu 100% saxaafad la odhan karo waa xor, waxay doontay dhigi kartaa ma jirto. Saxaafaddu way madax bannaan tahay, laakiin waxay u xadidan tahay ilaa iyo xad ayna dadka kale dhibaataynaynin. Qodobkaas markaan ka gudbo, in yar aan ka taabto idinkoo raalle iga ah xagga isbarbardhigga horumarka. Maanta deegaankeennu aan ku horeeyo xagga xoolaha. Deegaankeennu maanta wuxuu marayaa tusaale yaroo gaaban, baasha la yidhahdo ukunta oo aynu berigii hore dee wax u haysanay maaragtay aan muhiim ahayn oo inooga iman jirtay deegaanada deriska ah iyo waddanka dibaddiisa. Waxaynu maanta ka mid nahay dadka ukunta u dhoofiya dibadda. Qabri Dahar ukunta laga soo saaro ilaa Boosaasaa la geeyaa, Tajijiga laga soo saaro meelo badan baa loo safriyaa. Waxay waxaas inoo qabsoomeen waa isbeddelka kadib. Barnaamijka la yidhahda dhaqo oo dheefso oo xafiiska xooluhu hogaamiyo wuxuu wax badan ka bedelay bulshadeenna miyi iyo magaalaba. Xagga beeraha tusaale gaaban haddaan soo qaato, wakhtigu maadaama uu gaaban yahay, abuurka xulka ah waxaa loo doonan jiray deegaanada kale. Maanta abuurkii xulka ahaa oo ay beeraleyda deegaankeenu soo saartay yaa meel walba yaalla, oo wakaaladda abuurka xulka ihi kama soo iibsata bannaanka waxba. Waxayba meelay kala dhigta laadahay wax soo saarkii ay beeraleydeennu soo saartay ee abuurka ahaa ee siidhka loo isticmaalayay. Bakhaaraday tuulan yihiin. Taasna waxaa keenay ka go'naanshaha dowladda, amniga la helay iyo isku tashi. Ma dhihi karo 100% halkaan rabnaan gaadhnay, laakiin wax badan baa noo qabsoomayn, waanan higsanaynaa meel sare inaan gaadhno. Xagga horumarinta magaalooyinka makhraati baad ka tihiin magaalooyinkiina waaweyn. Magaaladaa Jigjiga halkaa laami ee federaalku dhisay bay lahayd. Maanta imise laami baa ku taalla? Maalintii isbeddelku dhacay Wax huteello naf leh oo aad dad ku soo dhoweysaa ma jirin. Isbeddelka kadib imise hotel oo bilic iyo raaxo iyo qurux leh baa ka furmay deegaankeenna. Maxay tahay sababtu? Taa macnaheedu maha dowladdaa dhistay, laakiin dadku lacagtooda way kala cabsanayeen inay halkan geliyaan. Maantu nin waliba ku dhiirrada halkan inuu maalgelin ku sameeyo, inuu maaragtay uu macaash ka sameeyo, inay dadkii dibadaha inooga yaacay iyo waddamada deriska ah dib u soo noqdaan, noloshii in dib loo bilaabo. Tii shalayna waxay ahayd ninka wax qabsadana waa la xidhayey, ka ciyaala suuqeena akhlaaqda lahayna waa la soo dhaweynayey. Dhaqankii saas ahaa waxaa lagu bedelay ka waddanka wax u taraya in la soo dhaweeyo, inuu amnigiisa iyo xuquuqdiisa iyo weliba taageero dheeraada helo. Waxaad ogtihiin maamulada aynu leenahay 11-ka gobol mayna lahayn hal xafiis ay galaan. Isbeddelka kadib waxaa la sameeyey 11 dabaq ayaa laga dhisay gobol walba oo maamulka jiray loo dhisay. Maamulku xitaa ma odhan karin xafiis la'aan ba ay haysan, nin odhan karaya ma jirto maanta. Laakiin maamul kasta oo gobol oo deegaan ka jira wuxuu degan yahay guri dabaqa oo loogu qalabeeyey sidii ugu casrisaneyd. Baarlamaanka deegaanku hool uu leeyahayna kuma shiri jirin, xafiis uu leeyahayna ma deganin. Maanta waxaa loo sameeyey compound ay ku baxday intaasoo lacaga. Guddiyada baarlamaanku waa kuwo si sharciga u shaqeeya oo xafiisyada dowladda dabagala, oo la odhan baarlamaankii baa imanaya, waxaan inaga hagaajiya shaqadaas si saxa loo qabto, oo ay report ka soo saarayaan mashruuc kasta iyo activity kasta oo dowladdu qabato. Waxay hayaan shaqadii saxda ahayd ee isu baalansi garaynaysay dowladda iyo baahida bulshada ayay baarlamaanku sideedii u hayaan. Waxaan gaadhnay isbeddel aad u wanaagsan shalay iyo maantana markaan isbarbar dhigno waxaan joognaa kaaf iyo kala dheeri. Horumarka Ilaahay ha noo sii wado. 7 sano ka hor dalka Itoobiya wuxuu u qaybsanaa laba qaybood. Qayb EPRDF oo la odhan jiray cidda talada haysa ama koor deegaanada maaragtay sare ah, iyo kuwa la yidhaahdo bahwadaag oo ah deegaanada dib u dhacay oo markaa bahwadaagta siyaasadda ahaayoo ku laabmaanaa, laakiin aan ka mid ahayn talada waddanka. Tii saas ahayd waxaa ogeedeen deegaankeenna waxaa ka jiri jiray maamulku uu jiro mar walba waxaa jiri jirtay cid federaalka wakiilka ah, ama ciidan ha ahaato ama dad lasoo magacaabay ha ahaadaan, oo la talin ah oo deegaanka joogi jiray. Nidaamka maanta jiraa wuxuu meesha ka saaray totaliba in guud ahaanba deegaanka Soomaalidu isagu u madax bannaanaado arrimihiisa siyaasadeed, kuwiisa dhaqaale iyo kuwiisa bulshaba, oo aan wax haba yaraatee kor looga soo yeedhiyaa uuna jirin. Taasna maxay ku timid? Isbeddelka kadib xisbigii EPRDF saan ogeyn gudihiisa kacdoon ka yimid ayuu isbeddelku ku yimid. Markay shacabku kaceen kadib gudaha xisbigii EPRDF kacdoon baa ka yimid. Waxa weeyaan kacdoonkaasi wuxuu ka jawaabay baahida shacabka. Wuxuu ahaa kacdoonkaasi mid ay EPRDF gudaheedu ay maaragtay ay qaadatay inay reform isgeliso. Reformkii waxaa ka soo baxay inuu dhasho xisbiga maanta talada dalka haya ee Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo wuxuu noqday xisbigii ugu horreeyey ee Itoobiya ay noqoto mid ay dhammaan deegaanada iyo shucuubta dalku ka wada tirsan yihiin. Shalay toole haddaan xagga dambe fadhinay innagiyo deegaano badan oo kale, maanta innagaa nidaamka xisbiga Barwaaqo hogaaminayna haddaan nahay Soomaalida. Dalku wuxuu yeeshay hal miisoy taladu ka go'do. Awal hore laakiin waxay ahayd afar deegaanba yaa fadhiyay santarka, inta kalena wixii halkaa ka soo baxaa loo gudbin jiray. Kuwii wax loo yeedhin jiray shalay maanta iyagaa jaangooya siyaasadda dalka. Taana dee maqraabati baad ka tihiin, waad aragtaan. Taasi waxay ina tusaysaa isbeddelka siyaasadeed ilaa heerka uu gaadhay. Waxaa ogeydeen waddanku inuu ka jiray jabaado badan oo hubaysan oo waddanka dibaddiisa ku maqan iyo kuwo kaloon hubaysnaynba. Dhammaan wadahadal kadib way soo wada galeen, hubkiina way dhigeen. Waxaad ogtihiin deegaankeenna maanta wax cabsi ah ama xabad ah ama urur hubaysan inuusan jirin. Taasna waxaa horseeday isbeddelkii dalka ka dhacay ee uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha waddanka mudane Doctor Abiy Axmed, taas oo waddada u xaadhay inuu maanta deegaanka Soomaalidu noqdo mid nabad ah oo ciddii wax tabanaysay intay soo gasho maanta iyagoo xisbi siyaasadeed ah xafiiskooda kule Jigjiga iyo Addis Ababa iyo meel walba ay yihiin xisbi diiwaan gashan oo dalka ka jira, deegaankana ka jira. Deganaanshaha kale ee siyaasadeed deegaankeena ka jira waxa weeye Waxaan isleeyahay waa markii ugu horreysay ee axsaabta siyaasadeed ee mucaaradka ah iyo xisbi xaakimka talada hayaa ay wada yeeshaan madal ay ku wada hadlaan oo ay kaga tashadaan geedi socodka siyaasadeed, arrimaha bulsho iyo dhaqaale. Sababtoo ah waxaa laysku hayn karaa, lagu kala duwan karaa qaabka nidaamka maamulka siyaasadeed, laakiin axsaabta siyaasadeed maanta deegaanka ka jirta waxa aan wadaagno yaa ka badan waxa aan isku hayno. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay madal aanu isugu nimaadno xisbiga BB iyo axsaabta kale ee mucaaradka ah oo aanu bishiiba mar aanu ku kala war qaadanno oo aanu wixii taliya tusaale ah iyo wixii isweydiin aanu ku leenahay. Taasina ma ahayn mid deegaanka ka jiri jirtay. Taasi waxay ka dhigtay markaa deegaanka maanta inuu noqdo mid siyaasad ahaan aada u xasiloon oo degan.